Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa xadhigga ka jaray qayb lagu soo kordhiyey goobta hubinta ee ciidanka booliska ee suga amniga garoonka diyaaradaha, waana halka ugu horreysa ee ciidamada boolisku ay ku hubiyaan rakaabka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha. Taliyaha laanta booliska hubinta ee waxyaabaha qarxa K9, Warsame Xasan Axmed, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in goobtan la furay ay tahay mid muhiim oo ah, wax weyna ka tari doonta ammaanka guud ee garoonka.
K9 waxqabadka ay samaysay waxaan sameynay ayadoo oo shirkaddan walaalaha aan nahay. Waxqabadka annaga waxaa ka mid ah ayadoo shirkaddan walaalaha aan nahay aan niri ee Turkis aan niri noo dhisa halkan, ayna noo dhiseen bay. Kow waxaan sameynay oo waxqabad oo badan 73 iskuul oo dowladda ay, maxaan ku rahdaa, imtixaan ka qaadaysay. Halkan boorsooyinka aan baarnay 24,269 boorso aan baarnay. Waxqabadka aan qabannay bay ka mid tahay intaas iyada ah. Taliya, warbixinadaasoo dhan ayaan doonaynaa maaragtay in aan ay mudan tahay in maaragtay lagu abaalmariyo intaas raggii qabanayey in lagu abaalmariyo.
Geesta kale, shirkadda gacanta ku haysa garoonka caalamiga Aadan Cadde ee Favori ayaa sidoo kale soo dhoweysay qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey goobaha lagu hubiyo ammaanka guud ee garoonka diyaaradaha, iyaga oo sheegay inay qaybtani ay wax weyn ka tari doonto sugidda amniga dadka shacabka ee ka dhoofaya garoonka.
Aynı şekilde bu tarafta yine
Meeshan waa goobta ugu horeysa ee lagu baaro rakaabka ka dhoofaya garoonka, waana muhiim in mar kasta aad loo hubiyo ammaanka dadka ka dhoofaya garoonka. Sidoo kale waxaa aad sare loogu qaaday bilicda goobo kale oo ay ku nastaan.
Havalimanını kullanan.